Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo goordhow shir xasaasiya waxay ku leeyihiin Villa Soomaaliya, kaasoo ay kaga arsanayeen xaaladda guud ee dalka. Shirka khamiislaha golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadli doonaa xaaladda guud ee dalka, waxaana la filayaa in isbeddel lagu sameeyo qaar ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, NISA, ayaa la filayaa in isbeddel lagu sameeyo. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa la filayaa in maanta xilka qaadis lagu sameeyo, waxaana la filayaa in xilkaasi loo magacaabo taliyihii hore ee asiga ka horreeyey, Mahad Maxamed Salaad. Xilligaani golaha wasiirada ayaa waxay kaga ransanayeen arrintaasi. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa baaqatay xilka qaadista Sanbaloolshe, balse lama ogaa inay dhaqangali doonto xilka qaadista Sanbaloolshe maanta ay wadaan golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Toddobaadkii hore ayaa la saadaalinayay in isbeddel lagu sameeyo taliyaasha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Salaad ayaa mar kale la filaya inuu la wareego xilka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Sanbaloolshe ayaa la filayaa in xilaal kale loo magacaabo oo ka mid ah hay-adaha dowladda Soomaaliya, balse lama oga natiijada rasmiga ee ka soo bixi doonto kulanka golaha wasiirada xilligan ay ku leeyihiin Villa Soomaaliya, kaasoo uu shir guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdibarre.